Leh ay ku dhegaystaaneen qof
Moobilada live-ka joojiya.
Kici kara ma jiro.
Joojiya. Maya, maya, kaamarooyinka lagu eeg ama ka laabantiya. Joojiya kaamarooyinka soo wado. Joojiya.
Maxkamadduna way inoo furan tahay. Kiisa kan la gelayo ah kiiskii dhimashadii Caasho Ilyaas Aadan. Xeeraaliye, ku soo dhawow. Adiga joog horta, joog horta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta bay taariikhdu tahay May 4-teedii 2019. Maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, gobolka Nugaal, waxaanu hor keennay 10-ka eedeysane oo magacyadoodu kala yihiin: eedeysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 24 sano jira, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Cabdishakuur Maxamed Dige oo ku magacday Shiino, ina Khadiijo Maxamed, 46 sano jira, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 32 sano jira, ku dhashay Xamar, ku dhashay Hargeysa, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad Axmed Maxamed Nuur, ina Khadiijo Cali, 30 sano jira. Eedeysanaha shanaad Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, ina Maryan Maxamuud, 24 sano jira. Eedeysanaha lixaad Farxaan Cabdi Siyaad, ina Ruqyo Cabdi, 28 sano jira. Eedeysanaha toddobaad Farxaan Maxamed Axmed, ina Nadiiro Ciise, 25 sano jira. Eedeysanaha sideedaad Cabdinasiib Cali Cumar, ina Zahro Jaamac, 21 sano jira. Eedeysanaha sagaalaad Maxamed Deeq Maxamed, ina Faadumo Xasan, 20 sano jira. Eedeysanaha 10aad Maxamed Cabdulaahi Qorane Maxamuud, ina Xaawo Shire, 16 sano jira. Kiiskan waxaa dhibano ka ah marxuumad Caasho Eliyaas Aadan iyo ehelkeedii oo ah dhaxlayaasha. Aduu xaggaa ku biiraysaa mar dambe. Dhibanaha labaad waxaa ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiyada xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland uu ku eedeynayo eedeysanayaasha waa 7 dembi. Dembiga koowaad waa afduub ama qafaalasho. Dembiga labaad waa dil kas ah.
Dembiga saddexaad waa kufsi wadareed. Dembiga afraad, geysasho dhaawac. Dembiga shanaad, sumcad dilid ay u geysteen dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiga toddobaad lixaad, khalkhalgelin amniga guud ee dowladda Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Dembiga toddobaad bulshada ayay khatar ku yihiin sharciga iyo qodobaday u gafeen. Waxay u gafeen shareecadda Islaamka, Suuratulmaa'ida aayaddeeda 33aad. Waxay kaloo u gafeen xeerka kufsiga ee dowladda Puntland qodobadiisa afraad iyo toddobaad iyo 29aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobada kale ah 332, 398, 401, 434, 440 iyo 468. Maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha waxaanu ku eedeynaynaa toddobadaa dembi yaanu maxkamadda ku horkeenay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Dembigaa lagugu soo eedeeyey maxaa kaga jawaabaysaa?
Dembigaa ma gelin, mana geysan, ima saqiiro, ima higlaale, walaala iyo kuwa kuwa weynba waa dhalay, mana iimaan qaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sharciga Islaamka iyo mid daahiraba labadaba waa uga garbaxaya. Xaaranta Ilaahay mid xaramka niyada laga tahay maa sababta.
Fadhiiso. Eedeysanaha saddexaad.
Cabdiraxmaan Warsame.
Haye, dembigaa laydinku soo eedeeyey maxaa kaga jawaabaysaa oo ah afduub baa ka mid ah, kufsi wadareed baa ka mid ah, dil ukasaa ka mid ah, khalkhalgelin amni baa ka mid ah, sumcadilid baa ka mid ah. Haye.
Kiiskan waxaa aniga kuma mana gelin.
Kor u qaad.
Kiiskan mana gelin, waxaana kama gelin kiiskan.
Fadhiiso. Haye, eedeysanaha afraad.
Axmed Maxamed Nuur.
Maxaa kaga jawaabaysaa eeddaas xeeraalintu idiin soo jeedisay oo ah Caasho iyo kufsigeeda iyo diliddeeda iyo dhibaatooyinkaas? Dembigaa ma gashay, ma gelin miya? Ma dood sharci aad ka qabtaa? Jawaab bixi.
Dembigaas ma Dembigaas ma gelin, waxaa lagu soo eedeeyay, mana ku jiro.
Kor u qaad codka. Fadhiiso. Eedeysanaha shanaad.
Axmed Cabdiraxmaan Maxamed.
Haye, dembigaas aad maqlaysay ma gashay, ma gelin miya? Ma dood sharcigaa ka qabtaa? Jawaab ka bixi.
Mudane gudoomiye, anuu eedan beri baan ka ahay. Waxaan geysan mana dood sharci ka qabaan.
Dood sharci baa ka qabtaa?
Haa.
Ninka calaamad saar. Se soo taag hadda shanaad soo noqo doodaa sharcigaa oo ah.
Inaan anu dembigaa geysanin oon beri ka ahay.
Fadhiiso. Eedeysanaha lixaad.
Farxaan Cabdi Siyaad.
Dembigaa laydinku soo eedeeyey raggaa ka mid tahay oo 10-ka aad tihiin, marxuumad Caasho laydinku eedeeyey inaad kufsateen, disheen, afduubteen, maxaa kaga jawaabaysa?
Eedaas ii soo jeeday wax dambi ana kuma lihi. Arrintaas soo dhaca anigaaba qaba eedda ii soo jeedayna
Eedeysanaha toddobaad.
Farxaan Maxamed Axmed.
Maxaa kaga jawaabaysaa eeddaas laydinku eedeeyey, afduub ay ka mid tahay, kufsi wadareed iyo dilid Caasho aad ku samayseen, sida xeeraalintu sheegtay?
Naftaydan ka warqabaa. Intaasoo dembiga lagu soo eedeeyey ma gelin, kama warqabo, ma geysan, raalli kama ihi.
Kor u qaad codka.
Intaasoo qodoba lagu soo eedeeyey naftaydan ka hadlayaa, ma geysan, ma arag, waxa weeye ma qabo, raalli kama ihi, aniga maqantay Caasho.
Lambarka sideedaad, eedaysan.
Cabdinasiib Cali Cumar.
Haye, maxaa kaga jawaabaysaa waxaa laydinku eedeeyey, kufsi wadareed, dil ukasa, afduub, wixii la mid ah?
Kiiskaas kuma sheegin, waana ii sheegay, dembina kuma lihi.
Maxamed Deeq Maxamed.
Maxaa kaga jawaabaysaa eedaa laydinku eedeeyey oo ah kufsi iyo dilid iyo afduub iyo wixii la mid ah?
Kuma dembiga.
Ma gelin, waxna kama gudbin.
Cabdulaahi Qorane Maxamuud.
Haye, maxaa kaga jawaabaysaa eedaa laydinku soo eedeeyey, Caasho dilideeda iyo kufsigeeda iyo afduubkeeda? Ayaa dhintay. Haye.
Dhammaan eedeysanayaashu waxay qireen dembiga loo hordhac. Taariikhdu markay 24-kii ilaa 25-kii ayaa 10-ka eedeysanay waxaa lagu soo xiray xarunta ciidanka PSF ee degmada Gaalkacyo. Sidoo kale, taariikhdu markay 29 bishii afraad ayaa xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ka codsaday maxkamadda sare dowladda Puntland in maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ikhtisaas loo siiyo kiiska ay ku eedeysan yihiin 10-ka, maadaama kiiska uu ka dhacay degmada Gaalkacyo. Sidaas oo kale, 29-kii ayaa xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland dacwadeedka 10-ka eedeysane u gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, iyadoo ikhtisaas loo siiyey. Maxkamadduna kiiska waxay noo mudaysay maanta oo May 4-teedii 2019. Haddaba marxuumad Caaisha waxay dhimatay 24-kii ilaa 25-kii ama 20 saacadood ka hor xilligii ay tageen aqoon-yahanadii ka socday hay'adda sayniska, hay'adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland, sida ay caddeeyeen. Fariiso, fariista, kulligiin fariista, mise kaamerooyinkan dhan baan banaanka wada tuurayna. Halkaa waxaa ka muuqda marxuumad Caaisha jirdil iyo barar juga ah oo ka muuqda shafkeeda ilaa iyo wejigeeda. Sawirkan labaad, marxuumad Caasho Caaisha kana muuqdaan juga ka gaaray afka, ilkaha iyo wejiga. Ilkaha oo dhan waa ay jajabeen.
Marxuumad Caaisho xabadkeeda ilaa iyo qoorteeda waxaa ka muuqdo barar madow. Waxaa ka muuqda barar madow, ceeji qoorta ah. Marxuumadda dhaawacaas iyo jirdilkaas iyo ceejintaas waxaan ku eedeynaynaa 10-ka eedeysan. Waxaan u kala qaadnay laba qayb. Koowaad, eedeysanayaasha waa eedeysanaha koowaad ilaa iyo eedeysanaha saddexaad. Maxkamaddu intaa ha ii qorto. 10-ka eedeysana waxaan u kala qaybinay laba qayb: eedeysanaha koowaad ilaa iyo eedeysanaha saddexaad, oo kala ah eedeysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 24 sano jira. Eedeysanaha labaad Cabdishakuur Maxamed Dige, ina Khadiijo Maxamed, 46 sano jira. Haddaa lagu oranaya, haddaan lagu dhihin, haddaanu kuu bixinayna. Eedeysanaha saddexaad Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo, 32 sano jira. Nimankaasi waxa ay kufsadeen gabar aan qaangaar ahayn ilaa iyo eedeysanaha koowaad ilaa iyo eedeysanaha saddexaad. Waxay kufsi, afduub, dil, handadaad u geysteen marxuumad Caaisha oo 13 ma ahayn gabar qaangaarti, waxay ahayd gabar aan qaangaarin. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad 2019, abbaaro saacaddu markay 7:30 ilaa iyo 8-dii aroornimo ayaa marxuumadda waxaa loo diray hooyadeed ee u dirtay suuqa oo la yidhi ka soo adeeg, reerka uga soo adeeg. Caaisho way soo adeegtay, way soo noqotay. Islaan deris la ah Caaisho reerkooda oo lug ka jaban ayaa waxay ku tiri hooyada marxuumadda, "Heblaayoy, iigu dir gabadhaada, hilib ha ii soo qaadee." Caaisho saacadda laga bilaabo waa la waayey, jaan iyo cirib meelay dhigtay. Waxaa afduubtay saddexdaa eedaysan. Waxay geysteen Kaasi waa gurigii. Guriga dhankaa xiga waxaa degan eedeysanayaasha koowaad iyo saddexaad oo ah walaalo, waa Cabdifataax iyo Cabdisalaam. Guriga ka soo horjeedo dhanka ah waxaa degan eedeysanaha labaad reerkooda oo la yidhaahdo Cabdishakuur Maxamed Dige. Labadaa guri, guriga ku beegan balse ka shisheeya waxaa degan qoyska marxuumadda Caaisha. Labada guri waa labada guri saddexda eedeysan. Guriga midigtayda ku beegan, marka midigtayda la yidhaahdo, waa labada eedeysane Cabdifataax iyo Cabdishakuur gurigooda. Gurigan kaloo bidixdeeda ku beegan waa guriga eedeysanaha labaad Cabdishakuur Waa laba guri oo iska soo horjeeda, balse Cabdishakuur waxa uu la deganaa labada eedeysan ayuu la seexan jiray. Labada gurina sidaasay isaga soo horjeedaan. Gurigani waa guriga labada eedeysane walaalaha Cabdifataax iyo Cabdisalaam. Gudihiisa gurigan waa guriga labada eedeysane oo gudaha ah. Qolalkan waa guriga labada eedeysane qolalkooda. Qolka hoose, fallaarta hoose waxa degan waa qol fadhi ah. Qolka ka sarreeya oo fallaartu xaggan oo jeedo waa qol xiran oo istoor ahaan loo isticmaalayo. Qolka kaloo ku dhegan waa qolka Cabdifataax iyo Cabdishakuur ay seexanayeen. Qolkana waxaa laga soo helay xashiish yaa laga soo qaaday markii ciidanku amnigu baaraya. Fallaarta kaloo dhankaa u jeeda waa jiko iyo suuli. Muuqaalka aad arkaysaan waa qabuuraha degmada Gaalkacyo, Cirjifte ayaa la yidhaahdaa. Qabriga waxaa qoday 25-kii bishii labaad 2019 eedeysane Cabdishakuur oo ah eedeysanaha labaad iyo oo ay kaalmeynayaan labada eedeysan oo kaleoo walaalaha ah. Waxay u qodeen qabriga isaga ah in Caaisha lagu aaso. Caaisha meydkeeda waxaa la soo dhigay 24-kii baa la waayey. Meydkeeda waxaa la soo dhigay subaxnimadii 25-kii. Markii meydkeedii meel cidla ay soo dhigeen iyo waxay iska dhigeen saddexda eedeysane kuwa kaalmeynaya ehelka marxuumadda, oo waxay yidhaahdeen waxaanu qodaynaa qabrigii. Shiino oo ah eedeysanaha labaad wuxuu la soo hadlay walaashii oo wuxuu yidhi, walaalay, qabriga Caaisha la bax sadaqo. Waxay ugu jawaabtay, ma awoodo lacagtaasoo dhan. Ayadana waxay la hadashay laba gabdhood oo kale oo la yidhaahdo Shukri iyo Maryam. Lacagtii qabriga qoday gabdhood ayaa shubay, waxayna ku shubeen mobaylka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo eedeysanaha labaada wuxuu yidhi, maxaa laga baarayaa gabadha way dhimataye, maamada marxuumadda dhashayna way samirsan tahaye, aynu aasne, ha la keeno biyo iyo fuusto. Eedeysanayaasha taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii labaad 2019, saacaddu markay ahayd 8-dii fiidnimo, Degmada Gaalkacyo waxaa gaaray saddex aqoon-yahan oo ka socda hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland oo 25-kii bishii labaad 2019 waxaa Garowe ka baxay saddex aqoon-yahan oo ka socday hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland. Kadib marka CID da hoggaan taliyaha hoggaanka CID da uu ka codsaday hay-adda inay ka kaalmeeyaan in laga qaado DNA. 8-dii fiidnimo ayay galeen aqoon-yahanadii. Isla 8-dii fiidnimo waxay shaqo ka bilaabeen isbitaalka. Markaa isbitaalka waxaa oolaa meydka marxuumadda Caaisha oo aan hore maxkamadda ugu soo bandhigay. Waxay ka qaadeen 15 sambal ayay ka qaadeen 8-dii ilaa iyo 10-kii ama 2 saac ilaa iyo 4 saac oo fiidnimo, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii afraad. Sidaasoo kale 26-kii bishii labaad 2019 aqoon-yahanadii ka socday hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland waxay tageen xabsigii ay ku xiraayeen 10-ka eedaysane, waxayna ka qaadeen 37 sambal. Isugeyn guud waxaa kaloo dhacday walxo laga helay guriga labada eedaysane, siiba qolka Cabdifataax uu seexanaya iyo qol ka soo horjeedoo xiraa, wax u eg madow oo u eg dhiig. Qolka xiraa waxa laga soo saaray dirin la dhaqay, balse ay ka muuqdeen raadad ah dhiig. Samballa ayay ka qaadeen. Samballada walxaha ay ka qaadeen aqoon-yahanaduna waa lix. Isugeyn guud samballada laga qaaday marxuumadda, eedaysanayaasha iyo walxuhu 58 sambal ayuu ahaa. Hay-adda baarista dembiyada, si aysan isugu khaldamin dhigagooda iyo dhacanada laga qaadayo iyo candhuufta laga qaadayo eedaysanayaasha, waxay sameeyeen, waxay siiyeen buugga dembiyada nambarka 12. Mid kastana waxay u raaciyeen xarafka A ilaa iyo J. Waa A B C D E F G H I J. Waa 10-ka eedaysane. 12 A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ah 12 oo B ah, Cabdishakuur Maxamed Dige oo ah 12 oo C ah, Axmed Maxamed Nuur oo asaga 12 oo D ah. Nambarkaa taxanaha ah ayay hay-adda CID du samaysay, aqoon-yahanaduna habkaa ayay raaceen. Aqoon-yahanadii sayniska forensiga sayniska ee dowladda Puntland samballadii 58-da ahaa waxay ka sameeyeen buuggaas oo ku qoran af Soomaali, balse maxkamadda sharafta leh ayaan u gudbinayaa si ay uga dhehdaan macluumaadka. Maxkamadda sharafta leh hadday ii oggolaato, waxaan hor keenayaa aqoon-yahan ka tirsan hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland oo sharxayo hab sayniseedkii Dhacaanada looga qaaday nimankaas iyo marxuumaddii iyo walxihii, hadday maxkamaddu ii ogolaato. Ha ha toddobada kale, maxkamadda sharafta leh, marka gabagabadayada la gaaro yaanu soo bandhigi doonaa waxay shareecadda islaamku ka mudan yihiin, yaanu soo jeedinaynaa. Balse hadda saddexdaasaanu awoodda saaraynaa. Qaybta koowaad, maadaama laba qayb aan u kala qaybinay, eeg eedaynta xafiiska xeelaalinta. Qaybta koowaad waa eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad, eedaysanaha saddexaad. Qaybta labaad waa eedaysanaha afraad ilaa iyo eedaysanaha 10aad. Labada qayb baan u kala qaaday. Saddexdaas yaanu hadda eedeynaynaa. Maxkamaddu waa mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Garsoorka maxkamadda, xafiiska xeraliyaha, dhinaca dhibanayaasha, eedeysanayaasha iyo dadweynaha sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, anigoo ah qaran markaaga diidaysa, markaaga diidaysa, adigu markayga diidaysa, annaga nama sheegi karta adeer, yeeli mayno. Garsoor la helaa rabaa iyo cadaalad sidii lagu dhegaystay baa naloo dhegaysanaya annagana xeer aliye. Mudana guddoomiye, garsoor islaam adigu. Tartiib socdaal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, sidaa la socotaan kayskan annaga waxaana soo gaaray duraad. Waxaan maxkamadda keennay warqad codsiya in dibna loogu dhigo si cid walba cadaalad u hesho, Caasho ay cadaalad u hesho, Allah naxariisto, iyo reerkooda, eedeysanayaashuna ay cadaalad u helaan. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama shalayna ay jimco ahayd, xabsigii waa tagnay, waa maalintii dadweynahay ahayd, 10 daqiiqa baanu labadeeda muwakil xoogaa waraysi ka qaadnay, isla markiina waana la soo saaray, sababtoo ah maalin qaranna ma ahayn. Waxa kayskan maadaama uu culus yahay, maadaama uu Gaalkacyo ka dhacay, maadaama aanan xog badan hayn, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in dibna loogu dhigo muddo 10 beriya, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 101, waana xuquuq, iyo sidoo kale qodobka 26aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamadduna waa mahadsanta. No, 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 no. Sawir waxaas maaha. Sawir waxaas maaha. Adeer walba gale waa shuuriyan wallah. Marka ilaa calafka soo saarayna wuxuu afduuban yahay. Ya,
Kolley waqtigaas waxaa muuqata inay kolley aan laga faa'iidaysan xagga dhibanay ee eedeysanyaasha ama eheladooda ama qareennada aysan maaragta. Marka waxaanu siinaynaa kiisa kan. Maanta waa Sabti, Sabtida soo socota. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha May ay tahay 4, 2019-ka. Sabtida soo socota aynu soo qaabilsan Baynu isugu imaanaynaa. Kiisku saasuu ku xiran yahay. Wabillahi towfiiq.
Hal qof oo bixi kara ilaa maxaabiista. Waxaa baxaysa garsoorka, waxaa la saarayaa maxaabiista, waxaa baxaya wasiirada. Qofka bixi kara.